Anigoo ah governaha countiga Mandera iyo culummada mas-uuliyiinta reer Mandera, inaan wada qabno inaan xoojinno arrintaa dowladda ka soo baxday 100%, taasoo naga tahay taxadar lagu badbaadiyo bulshada ummadda aan mas-uul ka nahay, maadaama taxadarka ugu yacni kahortagga ugu weyn oo la samayn karo, shicibka loo samayn karo, ay tahay daaweyn inay ahayn ooy tahay taxadarka la badinayo, isku imaashada iyo dadka isku dhawaashada in la badiyo, taasoo laga khibro qaatay wadamada si xun arrinta ay usoo saameysay. Mar horena loo malaynaya arrintan inay soo gaari karin Kenya, haddana lagu sheegay ugu yaraan 15 qof inay hosbitaallo ku jiraan, intaasoo qof oo kalena ay ku jiraan lagu xiray guriga inay iska joogaan muddo inay iska ogaadaan arrinta inay qabaan inay qabin, iyo countiyaashanada oo ilaa sideed county in cudurka uu gaaray lasoo sheegay. Maadaama ay saas tahay iyo tabaryarida dowladda Kenya dhinaca caafimaadka, khaasatan dowlad goboleedka aan qabno, waxaa noogu fudud ka hortaggaas inaan sameyno. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, aan isku afgaranay in masaajidada aadaanka laga wado, insha Allahu tacaala, dadkana aan ku dhiirigelinay inay guryahoodii ku tugtaan, ay meesha laisku imaanaya taxadar u sameeyaan. Sidaad ba ogtihiin, arrintan way dhacday. Masaajidka weyn oo xaramka, labada xaram baaba laga dhawaajiyey in arrintan taxadar awgeed loo istaajiyo, hadda cumraba ay soconin. Marka insha Allahu tacaala tafsiir kale yaanan loo sameynin. Ummadda muslimiinta haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaad u fahantaan taxadar caafimaad inay tahay oo sharciga islaamkan ay qaabilsan tahay. Waxaan rabnaa inaad aadan ku tafsiirin in moogtahay arrinta cibaadada laga soo horjeedo. Cibaadada 100% waad samaysanaysaan, guryaashiini ku samaysta, iyo jamaacadana inta guriga ku harsan ha isla tugtaan. Waxaana sii raacinayaa mas-uulka countiga haddaan ahay, meel walboo deegaan ah ummadda muslimiinta reer Mandera ay degan yihiin ama walaalyaasheenii kaloo nala degan oo ay nala joogaan, waxaan rabaa inaan codsi aan idiin soo jeediyo, aan idinku dhiirigeliyo. Badbaadka waxaan ka heli karnaa Ilaahay weyn oo waaxidka bes ah. Waxaana rabaa meel walboo deegaan la joogo in Qur-aan la akhriyo, allabariga la badiyo, moogtahay towbadana la badiyo, sadaqada la badiyo, insha Allahu tacaala. Program casri oo meel walboo la joogo inta dhibkan uu socdo inuu Ilaahay naga badbaadiyo, ummaddaanada ay Qur-aan akhriyaan, Ilaahna ay baryaan, insha Allahu tacaala. Taasaan rabnay annagoo wada jir ah, aniga iyo moogta culummada magaalada Mandera, kuwa countiga Mandera khaasatan mas-uulka ka ah, inaan idiin soo baafino arrinta, aadna ogaataan oo tixgelin aada u weyn aad samaysaan. Waxaana ziyaadan ku darayaa, insha Allahu tacaala, haddaadan dan ka qabin, waxaa la rabaa inaadan socodkaad yaraysatid, suuqaha lahaado, fadhi ku-dirirka, meelaha shaaha lagu cabo, hoteelada laiska fadhiyo. Soomaalida dhaqankeeni waa naqaanaa. Cudurkan waa rasmi, wuu dhacay, waa cudur culus, si xun uu adduun weynaha usoo saameeyey. Taxadarka beliyaan kaga badbaadi karnaa rabitaanka Ilaahay ka soka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad dadaalkaas samaysaan.
In saaka culummada Mandheera ay fadhiyeen markii la maqlay tangaasada dowladda oo in masaajidaha iyo meelo kasto laiskugu imaado in la joojiyey, amar dowle ay tahay. Culummada arrintaa waa ka fadhiisatay. Dhammaan waxaa isla qaadanay in arrintaa la qaato. Dowladda ma cayaarayso, waxay ka talinaysaa maslaxada ummadda, sidii cudurka dilaaga ah oo looga fogaado darteeda oo looga hortago asbaabteeda in la qaato darteeda dowladda ugu dhawaaqday. Anagana waa ku raacnay si dowladda dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Marka arrintaas yaa loo qaadanin arrin tacadi oo diinta loola jeedo, yaa loo fahmin. Waxay tahay arrintaa badbaadada mujtamaca, ummadda in la badbaadiyo, la taxadiro.